In xafiiskiisa quful la saaro, ciidana la geeyo, loona aqoonsado horgal dagaal wada ah, waxay noqotay natiijada kama dambaysta ee loo aqoonsaday hogaamiyihii siyaasadda magaca ku lahaa. Waxaan idila wadaagi doonaa xiisadda madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ka dhex qaraxday waqti xaadirkan iyo ciidanka ka hor istaagay xafiiska madaxweyne ku-xigeenka. Gudoomiyaha golaha wakiiladuna tillaabo deg deg ah oo ugu hilinaya ayuu qaaday. Baarlamaankuna waxa uu sheegay inuu furnaan doono, xageesa ku shiri doonaan xog ayaan idinkala wadaagi doonaa. Jenaraal Tani hadda ayuu jiidda hore soo gaaray, waxa uuna ku dhawaaqay fursaddii kama dambaysta ahayd ee Somaliland ay ku aargoosan lahayd. Ma doonaynaa in aan dib u helno magacii iyo miisaankii, ayuu yiri madaxweyne. Tilaabadan waa inaad qaadaa, halkan ayaana kugula wadaagi doonaa nooca arrintaasi ay tahay. Dowladda federaalku lacag intee la eg ayay u dirtay dhinaca Puntland iyo weliba abaabulka xiisadda cusub ee ka qaraxday aaggaasi. Booliiska Soomaaliya waxay soo xireen hablihii feeraha iyo weliba sidoo kale madaxa ka garaacay wiilkii shukaansidoonka ahaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisada iyo xogta ay fashiliyeen ee la xiriirtay arrintaasi. Maxaase ka jira in saddex haweena ay heshiis la galeen oo ay doonayeen in uu shaqo u qabto? Dhambaalka wararka falowgare qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aanu ku bilownaa xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya xarunta madaxtooyada Garowe ee Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu wargeliyey in uusan cagta dhigi karin xafiiska uu ku shaqeeyo ee magaalada Garowe, iyadoo weliba la xaqiijiyey in quful la saaray, sidoo kalena halkaasi uu ciidan dhigay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Deni ayaa ku wargeliyey in cid walba oo madaxtooyada soo galaysa ay noqon doonto cid aan ahayn mid madaxtooyadu ay soo fasaxdana aan la ogolaan doonin. Waxaana la sheegay inuu ku wargeliyey ciidamada ammaanku in ay qaataan waajibaadkooda iyo weliba sidoo kale hubinta cid walba oo soo galaysa xarunta madaxtooyada iyo aageeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la xaqiijiyey in ciidanka BMBF uu ku wargeliyey in xarunta baarlamaanka, xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, hodheelada qaarkood intaba aan lagu qaban karin kulamada siyaasadda iyo weliba sidoo kale kuwa mucaaradada, iyadoo weliba loo rabo in ugu dambeyntii horgal loo diiwaangeliyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kaasoo kasoo horjeestay qorshaha Siciid Deni ee ku aadan in lasoo xulo 66da xildhibaan ee golaha wakiilada, taas beddelkeedana doonaya in uu gacan siiyo qorshaha SSC Khaatumo ee ku aadan in maamulkoodu uusan saameyn ku yeelan mushaarka ay qaadanayaan xildhibaanadaas iyo mas-uuliyiintaasi Garowe ku matala, iyadoo weliba sidoo kale uu doonayo in uu gacan siiyo oo garab siiyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee markaan doonayo in uu sii wado fadhiyada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Puntland ee cusub. Axmed Karaash ayaa waxa uu isku arkay inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka cimaamadan ee laga sugayo in uu hawsha dhaqaajiyo marka uu la shaqeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Jibriil ayaa xoogga waxa uu saarayaa sidii uu kaga dhabayn lahaa istiraatiijiyadiisa cusub ee ku aadan in xukuumadda iyo weliba sidoo kale taladuba ay noqoto mid asaga hoos tagta oo looga dambeeyo, walow warar aan helayna ay tilmaamayaan in madaxweyne Deni uu doonayo in haba yaraatee uusan wax shaqo iyo doorasho uusan u idman guddoomiyaha golaha wakiilada, iyadoo weliba soo xulidda xildhibaanadu ay tahay midda la dardargelinayo. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamada BMBF ayaa lagu wargeliyey in ay heega noqdaan, islamarkaana ay xafiiska ka cayriyaan haddii uu isku dayo in uu soo galo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo markaana isagu awoodda bannaanka ka jooga, islamarkaana isku dayaya sidii uu mar un u soo geli lahaa siyaasadda Puntland, islamarkaana uu kaga mid noqon lahaa go'aamiyaasha howlaha doorashooyinka iyo weliba sidoo kale qorshayaasheeda. Warar aan helayna ayaa intaa waxa ay kusii darayaan in madaxweyne ku-xigeenka Puntland si weyn uu u doondoonayo markaan in doorashada hoggaankeeda uu dhaqaajiyo, isagoo weliba sidoo kale ku taamaya in uu difaaco guddoomiyaha golaha wakiilada. Guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa dhinaciisa asna lagu wargeliyey in baarlamaanku uu xiran yahay oo aynan jirin wax shaqaa oo socon kara marka laga soo tago shaqada xukuumadda.
Iyo weliba sidoo kale guddiyadeeda doorashada. Dhinaca kale, waxa uu dalbaday Axmed Karaash ciidankii muujin lahaa awooddiisa. Ma annaga ayuu Garowe nagu gumaysan karaa, ayuu yidhi, haddii Ciise Maxamuud laga soo baqay. Waxaa intaasi sii dheer in sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiiladuna uu doonayo inuu dib u soo ceshado 6 gaari oo tignika, islamarkaana uu horay u gatay oo uu u qalabeeyey, iyadoo weliba ciidankaasi ay kasoo bixi doonaan jiidaha gobolada Sanaag iyo weliba sidoo kale aagga Sool oo ay ku sugan yihiin gawaaridaasi qeybo ka mid a. Waxaana la filayaa inay si deg dega kusoo gaaraan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, si ay u difaacaan guddoomiyaha golaha wakiilada, si ay qeyb uga noqdaan furitaanka baarlamaanka iyo ka horwareejinta ciidamada BMBF. Dhanka kale, aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in labada dhinac guddiyada ay magacaabayaan ay yihiin kuwo sii adkeynaya xaaladda oo sii cakiraya. Dhanka kalena, aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca Sool. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa u muuqday inuu bixiyey fursaddii ugu muhiimsanayd oo xagga Somaliland ay ku qabsanayso deegaano horleh. Waxaa saacadan jiidda hore ku sugan Genaraal Nuux Ismaaciil Taani oo hogaaminaya guuto ciidan ah oo uu kasoo ruqaamiyey deegaano kala duwan oo ka tirsan aagga Somaliland, waxaana la qorsheeyey in la qaado weerar toos ah kaas oo ka bilaabanaya hawdka Meygaagle, islamarkaana sababaya in gudaha loo galo magaalooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaasoo Somaliland ay doonayso inay xoog ku riixdo. Waxa uu si deg dega korneylku u maray aagga hawdka Meygaagle oo ciidanku ay dul fadhiyaan. Waxauu sidoo kale amray in si tartiib tartiiba ciidamadu ay kaga baxaan Qorilugud. Waxauu sidoo kale amray in si deg deg ah loogu dhowaado oo gudaha loogu galo deegaanka Yiile. Waxuu intaasi uu kusii daray in taliska Oog shaqo laga doonayo oo ay la yimaadaan laba mid: in ay ka guuraan oo ay bixiyaan magaalada oo wareejiyaan, iyo sidoo kale inay ka dulqaadaan ciidanka magaaladaasi dul fadhiya ee sareynta jooga. Dhinaca kalena, aanu eegne, waxaa ayaguna jiidda hore socdaalkiisa iyo kormeerkiisa ku weheliya xubno kala duwan oo ka tirsan hoggaanka ciidanka maleeshiyada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Somaliland. Waxa uu yidhi: rajo ma ka qabnaa inaan dib u helno halyeeyadeena kala ahaa Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiishii askartii kale? Markaa sidaas u fakartiin ah in aan helno waa inaan naf hurnaa, naf ayaa naf kale lagu badbaadiyaa, dhiig ayaa dhiig kale lagu sharfaa, ayuu yidhi hogaamiyaha guud ee militariga Somaliland. Sidaasi daraaddeedna waa inaad xabadda u bilowdeen afarta cadeedood, ugu dambeyntii waad guuleysan doontiine. Waxaa sidaasi yidhi sida xogta aanu ku helayna sarkaalkan waxaa lagu tuhumayaa sidoo kale inuu qeyb ka yahay saraakiishii hore ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dadaaladiisa ayaana si weyn uga muuqday. Dhinaca kalena, magaalada Garowe, caasimadda Puntland, dhaqdhaqaaqa ka socda ayaa saameyn ku yeeshay xoogagga SSC. Ciidanka ugu badnaa ayaa dib ugu laabtay deegaanka, halka Axmed Karaash iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiiladuna ay ciidan kala dalbadeen si ay u sameeyaan qorshayaal iska caabin cusub. Waxaa intaasi sii dheer in wadooyinka iyo weliba sidoo kale deegaanadu ay yihiin kuwo rafa oo dhib badan, iyadoo weliba intaasi ay sii dheera yihiin roobabka ka da'ay qeybo ka tirsan gobolka Somaliland ayaana isku aragta markan inay leedahay gacanta sarreysa marka ay weerar qaado. Dhinaca kalena, aanu eegna, booliiska Soomaaliya ayaa waxay soo xireen haween dhibaatooyin iyo weliba anshax darro kula kacay wiil dhalinyaro ah kaasoo gurigooda ay ku ballansadeen. Ugu yaraan afar haween ah ayaa wiilkan soo kaxaystay, guri ayay geysteen, kadibna waxa ay ku wargeliyeen in uu mid ka mida la sheekaysto. Markaas oo uu fadhiyana waxaa weerar ku soo qaaday hablihii kale, iyaga oo dusha kaga sogay suugo, biyo kulul iyo weliba sidoo kale ulo iyo dhagxaan ayay madaxa kala dhaceen, muuqaalna way ka duubeen. Waxaa arrintaasi ay noqotay mid si weyn baraha bulshada ugu faaftay saacadihii lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina waxay horseeday in ciidamada booliiska Soomaaliya ay fuliyaan howlgal deg dega, iyagoo gacanta kusoo dhigay saddex ka mid a hablihii wiilkaasi dhallinyarada ahaa haasaawe wadaagga mid ay la noqotay. Deetana dabanka marka uu kusoo dhacay feeraha daabka lagala dhacay, halka uu sugayay in uu helo duriyaddii uu nolosha la wadaagi lahaa.
Dhinaca kalena aanu eegna, wararsi soo taraya ayaa waxay muujinayaan eedeymo cusub oo ku aadan dowladda federaalku in ay bixinayso dhaqaale iyo weliba sidoo kale fangarayn ama maalgelin ay ku kala jebinayso Puntland iyo dadka dega. Markii dowladda federaalku ay manhajka waxbarashada gaarsiisay qeybaha gobolada xoogga looga maroqsaday Somaliland ee SSC, magaalooyinkaasi waxaa si degdega loo geeyey manhajka qaran ee waxbarashada Soomaaliya, iyadoo lagu bedelay kii Somaliland oo jidadka lagu gubay, waxaana halkaasi laga yeegleelay sida muuqata dowlad si toosa u hoos tagta dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland kaga duwan in imtixaamaadkeeda ay yihiin imtixaan heer federaal oo uu shahaadadii ugu mudnayd uu qaadanayo ardaygu. Waxaa intaasi sii dheer in ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee dowladdu ay ku muujinayso in ay SSC Khaatumo aynan ka mid ahayn Puntland. Dhinaca kale, hogaamiye Firdhiye ayaa Siciidani dhegta iyo indhahaba waxa uu ka tusay ugana sheegay wax walba oo labada dhinac ka dhexeeyey in ay yihiin kuwo ku dhisan artinimo iyo weliba sidoo kale deegaan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu rab. Nabadgelyo.